Waana labadii u heshiiyey SSC, waa Majertenia iyo Idoorland. Labadaa dil bay ku tahay. Waay ay ugu tahay qola British Protectorate Somaliland yoocada Sool annagaa leh. Kayskaasoo asa siyaasad ahaan, asa politics, meeshuu ka baxaya disputed area oo ay geliyeen labadoodu gobolka Sool daaqadu ka baxaya. Kiiskaas waa u baxaya. Heshiiskii lagu ahaa ee Majertenia ay gooqaybta ka ahayd, Majeerteen in ay ka mid noqdaan gobolka Puntland, inay Dhulbahanta ka mid noqdaan dhammaantood ma rabo. Sabab inay ka qaataan bay ka baqayaan dhulka, wayna ka waran galsan yihiin, wayna ka dagaalyahansan yihiin, wayna ka qaadan karaanoo laba dharbaaxa MJ hadday ku dhacdo way ogolaanayaan, Dhulbahanta xilka way ku wareejinayaan, sida hadda Sacadba ay ugu naagayaan ee Habargidir ay ugu qodha salaaxaan ee u jecel yihiin. Haddii berri ay Dhulbahanta isku dhacaanna iyagoo bay u qodha salaaxi. Laakiin heshiis waxay ku ahaayeen Somaliland ay Laascaana haysata, iyaguna ay sheegtaan Jamhuuriyadda Berida Weyn, hooyada federaalka ay dhahaan. Taasu meesha way ka baxdayoo nimankii layska soo qoran hayey ee Dhulbaante ee xilalka inoo hayaan la dhihi jiray oo Puntland baanu nahay oo isku qoys baan nahay, kiiskaas waa baxayaa, waa baxayaa, siyaasad ahaan buu u baxayaa oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markuu tago, that it makes sense, wax macno oo weyn bay samaynaysaa. Beesha caalamka arkaysa disputed area inayna ahayn baa la arkayaa, maamul ku soo biiray Soomaaliya inuu yahay baa la arkayaa. Waana meesha ay ka qaracsan yihiin nimankii Puntland ahaa ee naftu haysa ee Saqiir Kiir Media ay u dhex yaacayaan sidii kuray alkoleysta ah. Okay, waxaan arkahayay ilaa shalay media qaracan dee qaracan. Reexamarku maxay dhihi jireen markuu qofku khalad sameeyo ee la kari waayo ee waxba uununa tari karin la arko? "Sakiin liqno, sakiin liqno," bay dhihi jireen. Kayskaas waa soo afjarmay. Cadiow ama ku cunay ama ku ciideeyey in ay ka mid noqdaan oo ay Dhulbaanta ku biiraan oo maamul Puntland la yidhahda ay ku wada biiraan ma rabaan oo lafooda ay uga baqayaan. Ogo hadalka waa la caddeeya, ogaada. Laakiin waxay rabaan in Iidoorna qayb haysta, iyaguna qayb haystaan oo difaacaan oo harti baynu isku nahay ay dhahaan, iyaguna ay u dowladeeyaan. Taana rag lagama helo. Waa Majeerteen inta uu rabo. Majeerteen hal baan dhihi, Iidoorna hal baan dhihi doonaa. Majeerteenoo hal baan ku dhihi oo gabadh miidiyaha uun ku jirto oo Majeerteenka u doodo oo 24-ka saac waxaan idhi reer miyayna lahayn, miyaynan, miyaan la qabin, carruur miyayna lahayn? Way dhuumataa, way soo gashaa, 24-ka saac TikTok bay dhex fadhidaa, waxaun ka hadlaysaa Dhulbahante, wax kale kama hadasho. Waxaan idhi shaqa la'aan badanaa. Gabadhii oo saaka hadlaysaan arkay waxay tiri, qolyaa la hadlay, waxaa la yidhi Daarood baad cadow ku tihiin, Hartibaad cadow ku tihiin. Waxay tiri Daarood wax la yidhahda ma jiro, Daarood wax la yidhahda ma jiro, danta Puntland baanu naqaanaa iyo Majeerteen bay tiri. Anigu markaan dad badan waraystay, asxaab badan baan Majeerteen ku leeyahay. Soomaalidu waxunbay fudayd baa dhaafinaya, wax intay yee iska gudubtaa. Qof Majeerteena markaad la hadasho, dan Daarood la yidhaahdo inay dantooda ku jirta ma aaminsana, dan Harti la yidhaahdo inay dantooda ku jirtana ma aaminsana. Waana ta keentay siyaasadda in ay failure ku noqdaan oo saaka Daaroodna gooni ka yihiin, Soomaalina gooni ka yihiin. Majeerteen keligii muxuu qabsan karaa? Daarood buu wax ku yahay. Soomaali qabiil bay noqotay. Ya Majeerteen Daarood buu wax ku yahay. Daarood la'aanti ma noolaan karaan? Maya.
Daarood kale nin walba nin buu u baahan yahay, laakiin keligay baa noolaanaya. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo. De keligii noolaada haddaad noqoto, Axmaaradu waxay dhahdaa la bijaa balto la bijaa iyo mootaal. Haddii aad keligaa cunto, adiga keligaa unbaa dhimanaya. Taana waxaan leeyahay, Majeerteenu dhegihiinna fura. Ogaadeen markuu dagaalamayay ee aad cadkiisa urursanayseen ee Etoobiya uu ku jeeday ee Etoobiya lagu quuqinayo, wakhtigeedii waa soo gudbay. Ee cadka Daarood aad qaadan jirteen, Dhulbaanta markii aad kala qaybiseen eed Iidoor intaad qayb u geyseen cadkiisa aad qaadan jirteen, waa laga gudbay. Warsangari markii intaad qaybiseen, qaybna Iidoor aad ku darteen, qaybna aad qaybtooda qaadateen, waa laga gudbay. Nin nin mas-uul ka ammaanta ma jiro. Soomaaliyana nin iyo raganimadii iyo xiniyihii bay noqonaysaa. Geedkaasaad ku xidhan tihiin, laydiin joojin mahayadaasaa idin abada ah. Anaa hadda idiin sheegahaya, waxa ka daatay miyaad artay cidna? Maya. Arrin baan idiin sheegay. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo, in badan anoo Xasan Sheekh ka hadlahaya inaad aragteen baan u malaynaya oon leeyahay siyaasadda iyo geemka Soomaaliya hadduu fahansan yahay oo Puntlandna uu cadaadiyo oo geed ku soo xidho, Iidoorna uu geed ku soo xidho hadduu rabo, waa in uu ka dego Sool oo uu labadaba daaqadda ka saaro oo uu tuso waxa ay tahay midnimadu. Iidoorna saakan salku dhulka ku dhuftay, Majeerteenna salku dhulka ku dhuftay. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Xamsa imanaya ma la yidhi? Xamsa imanayso lama dhihin. Waxaa la ii sheegay oon xog hoose ku hayaa, Xasan maalinkii dhoweyd ee uu ku baaqay gogosha inuu Deni soo wacay, ya inuu Deni soo wacay oo uu yidhi, "Gogol baan dhigay, inaan heshiinaan rabaa." Hadalkuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, "Xamse waa inaad meesha ka qaadid ood nin Majeerteena geysid. Aniga oon wax aan kaaga baanay jirin baan bilaa shuruud kula shaqaynaya." Awalso constitutionkii iyo dastuurkii baa lagu tuntay ma ahaynaa? Xamse geela igraalliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi igarhkaa maqaarka loo wado awrka doobi ay ag maraan eedi. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn? ONLF maadaama Etoobiya la heshiisay, kursigii Daarood Daarood buu dhex yaallaa. Majeerteen maadaama uu Dhulbahanta maadaama uu Iidooriya Majeerteenba ka xoreeyey, kursigii Daarood Dhulbahanta iyo Daaroodka kale ayuu dhex yaallaa. Kamana awood badnidin, kamana rag fiicnidin. Intaa Daarooda saaka kursiga waa la wada ilaashanhayaa. Nin walba xiriiriyihiisa iyo wixii uu u gooyo yuu helhaya. Waxaa la ii sheegay, hadalkayga hadalkaa ila taraaraxaaye, Deni in la soo wacay oo la yidhi, "Waxaan rabnaa inaad shirka timaado." Ninka Ogaadeen meesha ka qaada ra-iisul wasaare nin Majeerteen arkay, bilaa shuruud baan kula shaqaynayaa. Xasan Sheekh waa yahay buu yidhi. Xamsi u bandhigay, wuxuu yidhi, "Baarlamaanka inaan ku geeyo ma rabee, baarlamaanka ku geyn mahaye, maadaamaad saaxiibka tahay iscasil ku soo fadhiisu," yidhi Xamsi. Nin Ogaadeen oo laandheeraana madax ku weydiisanaya, baarlamaankana gee buu yidhi, iyagaa siiyey oo maraceedhin kara ina gee. Halkaasaa lagu ballansan yahay. Ogaadeenna waa diyaar, Xamse in la difaaco waa u diyaar, wax kasta oo ahaaba xilyaha inaanu duldhigno waa diyaar, oo MJna ayna meesha ku fadhiisanin, Xasan Sheekh ayna fulin. Taana waa ballan sakhir iyo kabiir. Annagoo siyaasiga iyo ciddannada iskaashanayna, Xamsena waa difaacaynaa. Waxayaanu difaacaynaa ficil bay tagtay. Xamse waa nin Ogaadeen, wax kasta oo ahaa iyo jireeciisa iyo saaxiibadii iyo dabjadii marka ay timaado ya daabus iyo maaji bay dhahaan Sawaaxiligu, dhiigu biyo ma aha. Taana liqa siyaasiyiintanada Kenya hadday joogaan, Etoobiya Ogaadaya hadday joogaan, Jubbaland hadday joogaan, waa difaacaynaa Xamsena, Xasanna waa ka difaacaynaa, kursigiisana waa difaacaynaa. Taana waa qodob. Arrinta ugu darana qosol kale aan idiin sheega. Marka waxaa la ii sheegay oo weliba warar lagu kalsoon yahay aan hayaa, Xamse waan imanayaa sooma dhihi Laascaano. Ninkii shalay lahaa nin Majeerteena keen Haddaad keento waan kula shaqaynayaa, haddii kale isarki mayno. Waxaa la ii sheegay markuu Xamsa Laascaana iman haya maqlay inuu Xasan Sheekh wacay. Waa Deniya balowgaada. Nafsi waxaa la yidhi, nafsi nafsi waxaa la yidhi, waa nin dhaga qaawiyo iska daba qaawiye. Shalay waa talo xumayd, maantana waad orod xun tahay. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu wacay. Siyaasadda baasha la yidhahdo waa turubka, turubka jeekar mid la yidhahdo wax walba lagu cunaa jira. Markii u horreysay ee Deni iyo Puntland ay isu waalahayeen, haddii uu SSC ka howlgeli lahaa, Iidoor iyo Majeerteen labaduba gacagiisa iman lahayn Xasan Sheekh. Laakiin geemka ma fahmaayade, waa ninka Abgaale maxooga iska cunay, ma fahansana geemka. Waxaa la ii sheegay inuu Xasan Sheekh wacay oo uu yidhi ninkaasu meesha yuuna imanin Laascaano, anaa kula shaqaynaya, waxaan kaaga baahanayna ma jira haddaan ahay Deniye. Waa wararka lagu kalsoon yahayo. Taas qarkaana qariidhe halkaasay horta taagan tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh waa iswaayeen. Xamsena go'aanka uu gaadhay, nin yaraa ku loo faray, wuxuu lumiyey raadcee Daarood, maadaama oo horay uu SSC na dembi uga galay, wixiisi inuu dhaqana diyaar buu u yahay, inuu imanna waa waajib. Dacaayadda ay suuqa soo geliyeen ee nabadgelye miyo Cabdirashiid Al Sharmakaa lagu dilay iyo kanaa lagu dilay Garoowe iyo yaa saaka seeftisan iyo Laascaano, Laascaana seeftisan. Adduunku waa dhala yar. Waddanka Maraykanka anoo joogaan saaka Laascaano waxa laga bariyaan ogahay, iyo gobolka Sool, Puntlandna waan ogahay. Waliya Laascaano gabadh 9 jir 40 intay kufsatay laguma dilin, laakiin way ka dhacday Puntland. 3dii bilood ugu dambeysay markii uu yahay 20 qof baa Puntland lagu dilay, oo weliba Garowe keliya lagu dilay. Laascaano hal shakhsi laguma dilin, nimanka ay dagaal kula jiraan argixisada iyo doorka mooyaane. Suura xumayn iyo jaajusnimo iyo nabadgelyo ma aha. Ninkan waa nin ogaadeena gobolka nagu dhashay, isagaa SSC ah, isagaa ina bahtibacda, isagaa ku matala kursiga. Xamsana haddii lagu dilaayo Laascaano oo dhul Soomaaliyeed lagu dilaya, diyaar buuba u yahay. Meesha uu ka soo jeedana mataqaanaane, nin dildiidaayo oo ka carara ma aha. Idinkaa carar lahaa baan u malayna. Taana liqa. Intaas waxaan idin dhihi lahaa, hooyadoodii maseyrka u dhimatay ma jeerteen, weli maseyrkii bay ku jira, naftii baa haysa. Saaka SSC oo dowladda oo maamul goboleed ah iyo hooyadii barida weynayd ee federaalka oo daaqadda ka baxday iyo 36 sano qoladii lafaha wadatay oo daaqadda ka baxday. Salaamaad min kulli aafaad. Halkaasay xaaladdu maraysaa, halkaasay xaaladdu maraysaa. Ninka SSC ow, anigoo og inaad diyaar u tihiin ood dhalgobeetihiin ood soo dhaweynaysaan oo si fiican u soo dhaweynaysaan, inta yaryar ee wax fahansanay baan rabaa wax inaan fahansiiyo. Soomaaliya SSC goormaa ugu dambaysay madax timaada? Dispute area laydin dhihi jiray. Nin kasta oo yimaada, Farmaajo shalay ahaa ninkii soo nin Daarooda ma ahayn oo weliba aad abtuutiin. Shalay Farmaajo ahaa ninkii lahaa gabadh markay su-aasha weydiisay su-aasha kama jawaabi karo. Wuu ku dhiiran waaya isagoo nin Daarooda oo reabtiga yihiin Laascaana intuu istaago inuu reabtigii dispute area uu ka saaro, isagoo madaxweynaha uu samayn waaye. Ma jirteena iskaba dhaaftay. Waa kuwa saaka wada qaraacsan inay wax idintaraan iska dhaafeen. Ninka saaka ku dhiiraday iyada ood ogtihiin oo iidoorna uu isku dayey, Majeerteenna isku dayey, balaayiin dollar inay ku bixiyaan inay assassination u sameeyaan Xamse, iyaga oo raba in aad iyaga ka mid ahaataan. Waxaan u malaynayaa ninkaasu mudnaan gooni ah buu leeyahay. Wax kasta uu sameeyey liqa. Anugu Xamse ma jeclayn iyo dhaqankiisa isuu dhaqmay, laakiin liqa wixii hore o dhan liqa. Let us go forward. Hore aan u soconno. Baatmacad halkaasaan taagnaa anugu. Inaad soo dhaweynaysaan oo dhal gobeetihiin, inaad siyaasiyiin leedihiin ood waxoodina qabsanaysaan, 100% waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan idin dhiga. Iidoor maxay uga dhigan tahay? 36 sano oo lafatunka lagu watay, 36 sano oo lafatunka lagu watay. Saaka qaracan haddii aynaa dhammaanin oo saaka la weerarin oo miyaad hotel la dhigateen? Xiniyo rag baa xiniyaa laydinkaga saaray, ya xiniyaa laydinkaga saaray oo dhabiga laydin qoray oo lafihii 36dii laydinku daray.
Lafa kale oo next 100 years oo Dhulbahanta ku qoran tahay. Ma nin baa idin baryahaya? Idoor saaka baktiga u xalaala.